Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa labadiisii safare ugu horreeyey waxa uu kaga degay labada dal ee Somaliland deriska la ah ee Jabuuti iyo Itoobiya, oo labadaba xidhiidhkooda uu ka dhow yahay midka Somaliland ay la wadaagto waddamada kale ee dunida. Labada waddanba Somaliland waxa ay iska kaashadaan arrimo badan oo uu ugu muhiimsan yahay ammaanka guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxaana jira xidhiir ganacsi oo Somaliland iyo Jabuuti ay ku kala jiidanayaan waddanka aan badda lahayn ee Itoobiya, maadaama labada dhinacba ay rabaan in Itoobiya ay ka iibiyaan laba adeeg oo isku mid ah. Guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Cabdi Kijaandhe, oo Ariel TV uu la yeeshay waraysi gaar ah, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya oo uu ku tilmaamay mid dhinac u janjeedha.
Xidhiidh dhaqaale oo weyn baynu la leenahay oo weliba dhinac ka raran, oo maxaan ku dhahay lacago fara badan dhinac ka raran. Waxaan ujeedaa yani innagunbaa lacag unbaa laynaga ururiyaa oo maxaan ku dhahay wuxuunbaa laynaga iibiyaa, sida jaadka oo kale masalan. Markaas ayagu waxba inagama iibsadaan. Markaa runtii taas in la bedelo oo maxaan ku dhahay dhaqaale dheeli tiran oo maxaan ku dhahay lacagta ay naga iibsanayaan lacag ka ina inay inagana ina soo gasho si dhaqaalehena isu taago, runtii waa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Xildhibaan Kijaandhe oo soo dhoweeyey in madaxweynuhu uu safaradiisa dibadda ka bilaabo waddamada deriska, oo uu sheegay in danaha Somaliland ay la wadaagto ay ka badan yihiin kuwa ay la wadaagto waddamada kale. Waxaanu wax ka weydiinay arrinka ah in madaxweynuhu aanu xog siin warbaahinta maxalliga ah marka uu dalka ka dhoofayo iyo marka uu dib ugu soo noqonayaba.
Inteena waxaad moodi jirtay dad aan weligood waxba soo qaban oo maxaan ku dhahay aan shaqayn oo maxaan ku dhahay irbad kastay dunta gelinayaan, maxaan ku dhahay haddii beddelkeeda warbaahinta u yeedha ayaa jiri jiray moogtay. Irbad kaste dee wararku waa kala jaad, wax wararku warbaahintu leedahay baa jira iyo waxaanay lahayn. Markaa runtii waxaan u arkaa wixii warbaahintu leedahay in la siiyo, wixii aanay lahaynna inaan la siin moogtay. Eeg masalan beri dhexdaas waxaa dhacday in diyaarad baa keentay alaabay keentay military iyo wax Berbera. Intaan dowladdu maqal ayay warbaahinta laga maqlay alaaba diyaarad Ingiriiska la keeno alaaba basaas. Eeg waxaas warbaahintu male moogtay, ma fahamtay? Marka waxa weeye wararku waa inu kala saaraado, waxna warbaahintu lahaato, waxna aanay lahaanin.
Kulankii koowaad ee ay wada yeeshaan madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaa ra'iisul wasaare Haile Maryam Desalegn uu sheegay in dowladdiisu ay bilaabi doonto mashruuca dhismaha waddada Berbera Corridor oo markii hore lagu waday in dowladda Imaaraadka Carabtu ay maalgeliso. Waxaana dadweynuhu ay isweydiinayaan, ma dowladda Imaaraadka ayaa ka baxaysa ballanqaadkii ahaa in ay maalgeliso dhismaha waddadaasi, mise Itoobiya iyo Imaaraadkuba waxa ay wadajir isaga kaashan doonaan dhismaha waddadaasi isku xidha Somaliland iyo Itoobiya? Nuuraddiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.